بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Ancaam. Waxaan ka soo baxnay Suuratu Maa'ida, waxaannu gelaynaa suuradda ku xigta ee lagu magacaabo Suuratu Ancaam. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, nimcooyin fara badan oo Rabbi noo galay ay wax nooga tilmaami doontaa suuraddu. Suuraddu waa suurad makiye ahoo dhowrkii suuradeed ee aan soo marnay sida Baqara, Aala Cimraan, Annisaa iyo Suuratu Maa'ida oo intaba ka hadlahayoo madani ahaayeen, axkaamyo badanna lagu soo sheegay, waxay uga duwan tahay suuraddani waa suurad makiye ah. Hadday mar suuraddu makiye noqoto, waxay in badan ka dhex hadlaysaa ay wax ka tilmaami doontaa caqiidada, jiritaanka Ilaahay, bacfiga, soo saaridda maalinta aakhiro. Suuraddu waxay dheer tahay nimcooyin aad iyo aad u badan oo Rabbigeenna siiyey ayay wax nooga tilmaami doontaa. Kollay markaan gudaheeda galnaan ogaan doonnaa sida ay suuradda u hadli doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arladaba. Mahad waxaa iskale Ilaahii samaawaadkii arlada abuuray. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Ilaahay baa iskale oo ay u sugnaatay. Alladii Ilaahii baa mahad iskale khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arladaba, oo wajacala yeelay aldulumaati mugdiyaalka iyo wannuura iftiinka. Ilaahii mugdiyaalka iyo nuur ka sameeyey ayaa mahad iska leh. Dulumaadka inta badan waxaa mararka gobola laysaga tilmaamaa in shirkiyaadka iyo dalaalka iyo baadida iyo jidka waxyaabaha noocaasa yihiin, nuurkuna tawxiidka iyo hidaayada iyo diinta islaamkii xaqa raacitaankiisa. Dulumaadka iyo nuurkaba Ilaahii abuuray. Humma ka bacdi aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simahayaan. Ilaahay ayay makhluuqaadkiisa la simayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado uu asaga mutaystay yay kayrkii kala simahayaan. Waa dad yacdiliin ahoo Ilaahay u garsoorahaya. Wax asaga uu leeyahay ayay dad kale iyo makhluuqaadkiisa la simahayaan. Waa dadka mushrikiinta ah. Idan mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahii samaawaadkii arlada abuuray ayay mahadi u sugnaatay. Samaawaadka kama maaranno, arladana saasoo kale weliba tiir la'aan ayuu Ilaahaysa sameeyey, korna u qaaday subxaana wa tacaala. Wa jacala adulumaati mugdiyaalkana yeelay iyo wannuura iftiinka. Humma intaa kadib aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna oo cadaalad samaynayaanoo wax asaga uu lahaabay dad la simhayaan. Waa shirkiyaad aan loo baahnayn. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoob xaggeeda idinka abuuray. Humma intaa ka bacdi qadaa wuxuu xukmiyey Ilaahay ajalan ajal. Ajal ayuu Ilaahay jaangooyey uu xukmiyey. Wa ajalun ajal kale oo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Ajal kale oo la madaleeyey middaa hore la tilmaamayo. Humma qadaa ajalan waa midda geerida. Wa ajalun ajal kale oo musaman la magacaabay waa bacdiga iyo soo bixintee cindahu agtiisay ahaatay. Humma intaa ka bacdi antum adinku tamtaruuna kuwii shakinayaa tihiin. Waxay ka shakinahayaan ajashaa labaad, waxay ka shakinayaan madashaa labaad ee soo saaritaanka ah, midda geerida ah ee Rabbi dadka ku jaangooyey ku xukmiyey. Way rumaysan yihiin, qof inkiri karaana ma laha, waayo dadkoo dhan waa shay xaqiiqay markaa arkayaan. Huwa Ilaahay Alladii Ilaahii waaye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhooba xaggeeda. Aadam baa loola jeedaa. Bani aadam oo dhammaantii Aadam buu ka farcamay, Aadamna ciiddaa laga abuuray, dhoobaduu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay tilmaamay wabada'a khalqa alinsaani min tiin, insaanka khalqigiisa bilowgiisa tiin baan ka abuurnay, dhoobadaa markaa laga abuuray. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqakum idinka abuuray min tiinin. Waa haddaan Aadan ka dhigno, dib haddii loo soo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala soo tilmaamay waa bidaayada iyo abuurka aadamaha. Wabada'a khalqa alinsaani min tiin huma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Inta ka soo hartayna wax la soo miiray oo biyo mahiin ah oo xaqiir ah oo daciif ah ayuu Rabbi ka khalqay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale insaanka dhammaantii wuxuu u noqonayaa tiin iyo dhoobo. Sababtu waxay tahay biyaha laftigooda bani aadamka intiisa kale laga khalqay waxay ka yimaadaan qofku wax jasadkiisa galay ee uu cunay. Waxa uu cunayna waa ama xoolaha ama waa waxa dhulka ka soo baxee beeraha ah. Wixii dhulka ka soo baxa dhiinkay ka ahaadeen. Xoolaha laftigooda waxay cunaan waa cows, cowskana dhulkii dhiinkuu markaa ka yimaadaa. Idan huwa aladii khalaqakum min tiin uma ka bacdi qadaa, Alla waa xukmiyo, wuxuu jaangooyey ajalan, ajal madal buu sameeyey geeri ah, wa ajalun ajal kalena oo musaman oo la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Cid asaga aan ahayn oo sheegi karta ama tilmaami kartaayi ma jirto. Humma ka bacdi antum adinku tamtaruuna, kuwii shakinaya ayaa tihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay Allaahu alla waaye oo fi samaawaati samaawaadka gudahooda ahaaday wa fi alardi. Macnaha waxaa loola jeedaa wahuwa Ilaahay Allaahu waa alle lagu caabudo, waa macbuud la caabudo, fi samaawaati samaawaadka gudaheeda lagu caabudo, wa fi alardi arlada gudaheedaba. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay sirakum sirtiina iyo wa jahrakum jahrigiina, waxaad siriyaysanaysaan iyo waxaad qarsanaysaan labadaba Ilaahay wuu og yahay. Wayaclamu maa taksibuuna, waxaad kasbanaysaanna Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku cilmi badan yahay waxa aad kasbanaysaan, waxa aad qabsanaysaan, waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarisaan intaba. Samaawaadka asagaa Ilaah ku ahoo waa mid lagu caabudo, arlaba asagaa Ilaah ku ahoo waa mid lagu caabudo. Wahuwa Ilaahay Allaahu waa alle lagu caabudo fi samaawaati samaawaadkii ceryaalka dhexdooda iyo wa fi alardi arlada dhexdeedaba. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum sirtiina, waxaad siriyaysanaysaan iyo wajahrakum waxaad muujisanaysaan oo aad la jahraysaan labadaba Ilaahay wuu og yahay. Wayaclamu wuxuu kaloo og yahay maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan. Wamaa ta'tiihim uma imaanin min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda mucridiina kuwii ka jeesta. Dadkaan aayaadka alla aaminsanayn oo isdhegatira, is-indhatira ee isdhegatiree maqal ismaqalbeeliya, iska dhiga sidii ayagoon aayaadka alla maqlin oo kale, is arag beeliyo iska dhiga dadaan aayaadka alla arkin oo kale, dadka noocaasuu alla tilmaamaya. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwa markaa ka jeestay ahaayeen. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen lamaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa dib dambana ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkii oo kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Aayaadkii way jeesteen, aayaadkii way ka jeesteen oo way inkireen, xaqii bay beeniyeen. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen, aayaadkii allay beeniyeen, qur'aankii xaqa ahaabay beeniyeen, nebigii xaqa ahaabay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa ya'tiihim Dib dambana waxaa uga imaan doona ambaa'u maa, shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Alam yarow, miyaysan arkin buu yidhi Ilaahay, ka meeqaan ahlagnaa halaagnay min qablihim, ayaga hortooda oo min qarnin qarniyaala ah, meeqaan hortooda quruun halaagnay. Makkannaahum, waxaan u suuro gelinay oo aan gacanta u gelinay oo aan makaninay aan siinay fil ardi arlada dhexdeeda, maabaan ka siinay wax oo lam numakkin aanan idin siininoon idin makaninin ama aan idiin suuro gelinin lakum adinka. Wa arsalnaa, waan dirnay assamaa'a, samadii baan calayhim korkooda ku soo dirnay midraaran, ayadoo soo daadanaysa, way ku soo dulgoglanaysaayo mar walba roob bay ku soo qubtaa. Wajacalnaa, waan yeelnay al anhaara webiyaalana tajri, ayagoo soconaya min taxtihim hoostooda, hoostoodana webiyaalo dareerayaan yeelnay. Wa arsalna asamaa'a, samadii baan dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim korkooda midraaran, ayadoo soo noqnoqosho badan, ayadoo soo qubmaysa oo roob ku soo daadinaysa oo ku soo goglanaysa. Wajacalna alanhaara, webiyaalkiina waan yeelnay tajri, ayagoo soconaya kuwa soconaya min taxtihim hoostooda ayagoo ah. Fa ahlaknaahum, kuwaa waxaasoo dhan aan siinayna waan halaagnay bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtiisii baa lagu halaagay. Digtoonaada idinkanoo dunuubta iska daaya. Wa ansha'naa, waan amaamudnay min bacdihim gadaashooda qarnan, quruun baan amaamudnay aakhariina oo kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa dadkan maanta jooga ee diinta alla inkirsan inay jiri jireen dad ayaga ka horeeyey, ka xoog badnaa, ka hanti badnaa, ka caqli badnaa, ka cumri dheeraa. Intaasoo dhan dembi ay sameeyeen baa lagu halaagay. War dadkaasi nacayb kaloo Rabbi u qabay ma jirin. Waxa aad ku socotaan oo kahara laydin la'yahay ka hari waayeen, saasaa loo halaagoo loo cadaabay. War jooga idinka, haddaad ka hari weysaan wixii dadkaa lagu halaagay iyo waddada ay ku socdeen aad ka soo noqon weysaan, sidii loo halaagaa laydiin halaagi doonaa. Macnaha faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lammaa jaa'ahum, markuu u yimid xaqii kadib. Fasawfa, mar dambana, ya'tiihim, waxaa u imaan doona ambaa'u maa, shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Alam yarow, miyaysan arkin buu yidhi Ilaahay, kam ahlaknaa, meeqaan halaagnay min qablihim, ayaga hortooda oo min qarnin qarniyaalo ah. Makkannaahum, waan u suuro gelinay oo waxaan siinay fil ardi, arlada dhexdeeda, maa shay lam numakkin, aanan idin siininoon idiin suuro gelinin, gacanta aan laydiin gelin oo aan laydin makaninin lakum adinka. Wa arsalnaa, waan dirnay assamaa'a, samadii baan calayhim korkooda ku soo dirnay midraaran, ayadoo soo da'aysa. Wajacalna alanhaara, webiyaashiina waan yeelnay tajrii, xaalo ay yihiin kuwii soconaya min taxtihim hoostooda. Kuwaa waxaa sameeyey oo intaa idinka xoogga badnaaba, fa ahlaknaahum, waxaan ku halaagnay bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtiisaan ku halaagnay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa ansha'naa, waxaan amaamudnay oo aan khalaqnay oo aan abuurnay min bacdihim, ayaga gadaashoodana qarnan, quruun ayaan amaamudnay aakhariina oo kale. Walow nasalnaa, haddaan dejino calayka korkaaga kitaaban, kitaab haddaan ku soo dejino, kitaabkaasoo fii qirtaasin, warqad ku qoran, oo falamasuuhu, ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba ahanba ilaa sixrun, sixir maahana, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Rasuulkii Allow, adoo u socda oo aan kitaab u wadin baad u tagtay, waxaad ku tiray Allah isoo diray oo nebi iga dhigay oo kitaab ii soo dejiyey. Ayagoo xaaladdaa la dhakafaarsan oo dheg oo dhafoorka la haysta oo taa beenisan ayaa haddana haddii xaqiiq inta la tuso, mar walba waxaa la tilmaamayaa dadkan xaq diidayaal inay yihiin. Waxa ay raadinayaan oo ay ku socdaan ma aha xujo caday raacaana, waa cinaad iyo madax adayg iyo diidmo. Rasuulkii Allow, walow nasalnaa, haddaan dejin lahayn.
Calayka korkaaga kitaaban kitaab oo fii qirtaasin qirtaas dhexdii ah warqad ku qoran haddaan ku soo dejin lahayn dushaada oo falamasuuhu xaqiiqda say u jirto ay ku taabtaan kitaabkii biaydiihim gacmahooda ay saa gacanta ugu qabtaan, laqaala aladiina inay rumeeyaan iska daaya kaafiriinta, laqaala aladiina kuwa waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haada maa haadaa kan ma ahaanin ilaa sixrun sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Waqaaluu waxay yidhaahdeen oo kale lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi Moxamed korkiisa malakun malag maxaa dushiisa loogu soo dejin waayey? Walow ansalnaa haddaan dejina malakan malag buu yidhi Ilaahay laqudiya alamru amarkii waaba la xukmiyeyba, amarka waa la xukmin lahaa oo waa lagu kala bixi lahaa. Mar haddii malag yimaado oo malag la soo dejiyo oo malaggaasi inta uu soo dego ayagana saa ay u codsadeen dhammaan waa lagu kala baxayaa. Laqudiya waaba la xukmiyeyba markaa alamru amarkii, ma wax kalaa dhimanba. Meel malag ku soo degay haddana la inkiree la diiday, meeshaa meel lagu kala haraya ma aha. Humma laa yundaruuna kadibna loo kaadin maayo, xataa wax yar oo loo sugaayaaye ma jiro. Sideedaba qoom hadday ayagu codsadaan calaamad iyo aayad haddii loo sameeyo Ilaahay u yeelo subxaana wa tacaala, haddana ay inkiraan waa la caqaabaa. Waataan soo marnay maa'idadii iyo miiskii markay dhaheen Rabbigaa ma kari karaa inuu korkeenna maa'ida xagga samada nooga soo dejiyo? Ilaahay ka cabsadou dhahay Nebi Ciise. Waa tii ay qanciyeen Ciisena alla baryey uu dhahay allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa. Ilaah muxuu ugu jawaabay? Innii munasiluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Isla markii idurba waa la halaaga, isla markii waa la cadaabayaa oo la dhaafi maayo. Waxyaabaha lagu samaynayo wax sahlan ma aha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unsila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Muxamed korkiisa malakun malag, malag daba socda oo yidhaahda waa runtii war rumeeya. Walow anzalnaa malakan malag haddaan soo dejinana laqudiya alamru amarkii waa la xukmin, uma ka bacdina laa yundaruuna ma loo kaadinayo mana loo sugayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walow jacalnaahu haddaan ka yeeli lahayn rasuulka malakan malag haddaan ka dhigi lahayn xataa la jacalnaahu rajulan nin ayaan ka yeeli lahayn, walalabasnaa kolkaasaan dheehi lahayn buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walalabasnaa markay xaaladdu saa tahayna waa dheeh gelin lahayn oo ayagoo dhanba kuwa dheehnaan ku sugan bay ahaan lahaayeen calayhim korkooda. Ama walalabasnaa waannu qasi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna waxay markaa qasayaan. Waxa dhulka jooga hadday bani aadam yihiin malag ma loo soo diri karo. Haddii ay dhulka waxa jooga bani aadam yihiinna malag rasuula looma soo diri karo. Sidaa darteed baa mar kasta ummad oo loo soo dirahayo waxaa loo soo diraa rasuul, weli waxaa loogu soo diraa calaa lisaani qowmihi. Sababta rususha bini aadamkaa aadame loogu soo dirana waxay tahay xikmadda weyn ay ku jirta inay weheshadaan, inay mtaqaanaa fiiriyaan, inay ka dambeeyaan, inay ogaadaan, inay su'aal weydiin karaan. Waayo ninkan ayagoo kaluu la mid yahay, wuu xanuunsan, wuu gaajoon, waa hurdi, waxyaabo badan buu ayaga kala mid yahay. Sidaa darteed haddii malag la yidhaahdo, malag wuxuu sameeye ma samayn karaan, malag wuxuu isticmaalo ma isticmaali karaan. Qofkan bani aadamkee ayagoo kale ah ee cibaadadaasuu u sameeyey kudayda la yidhi ay u samayn karaan baa loo baahan yahay. Marka waa la dheehgelin lahaayo haddii waxa loo soo diri lahaa malag, malagga malag ahaan uguma imaan lahayne rajul baa laga dhigi lahaa. Asalkiisu waa malag, laakiin say u weheshtaan baa bani aadam laga dhigi lahaa. Kolkaasaa qas iyo waxyaabo kale la gelin lahaa, waxay dhihi lahaayeen malag maa laga dhigo, waana malag. Walow jacalnaahu rasuulkaa haddaannu ka yeeli lahayn malakan malag la jacalnaahu rajulan, nin baan ka dhigi lahayn caadi ah. Walalabasnaa markaasaan qasi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna waxay qasayaan. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay Birusulin rusul baa la jeesjeesay min qablika adi hortaada rasuulkii Ilaahayow. Faxaaqa waxaana ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ah maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waxay ku jeesjeesayeen ayaa ku soo degay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebigaa la tasliyeynayaa, waa loo tacsiyeynayaa oo waa la sabar gelinayaa sala allahu calayhi wasalam. In badan bay ku jeesjeeseen, wax badan bay aflagaadeeyeen, cay iyo majnuun, jinnool iyo sixiroole, kuwaalan iyo kaahin, faalalow iyo wax aysan ku sheegin ma laha. Qur-aankiibay ku jeesjeeseen. Xataa Nuux waatuu yidhi in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad nagu jeesjeesteen annaguna waan idinku jeesjeesi doonnaa saad noogu jeesjeesteen oo kale. Dib dambaadna ogaan doontaan qofkuu cadaabku ku dhaco. Xaaladaha waxay tilmaamayaan jeesjeeskay samayn jireen iyo sida Ilaahay rususha uu ugu talagalay ama u amray inay sabraan oo ay dulqaataan oo ay adkaystaan. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay rasuulkii Allow. Birusulin rusul baa lagu jeesjeesay min qablika adi hortaada. Wax kugu bilaabanaya ma aha, wax adi kugu egna ma aha, way jiri jirtay. Faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ah dadkii maabaa ku soo degay kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Qul dheh rasuulkii Allow siiruu socda dheh fil ardi arlada dhexdeeda ku socda, humma anduruu kadibna eeg eega oo fiirfiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiintaee beenaalayaasha ee diinta alla beeniyey ciribtooda say noqotay fiiriya. Rasuulkii Allow dadka fadhiga ha ka kaceeno, amar inay socdaanay magaalooyinka tagaan, ileen meelaha ay hadda deggan yihiin iyo meelaha deriskoodaa dad baa ka horeeyey, jiilal baa degganaa, waa lagu halaagay, waa lagu dabargooyey, waa lagu baabi'iyey. Qaar baa ilaa al'aankan aahaartii halaagga ka muuqataa, qaaraa dhagxaantii kor looga soo qubay ayagoo madmadow, meelaha ay lagu halaagay ay raadkooda markaa ka muuqataa. Waxaayahaasoo faraha badan baa la rabaa inay dadku markaa ogaadaan, cibro u arkaan, ku caqli qaataan, ku waanoobaan. Nebiga sal alla calay wasalam markuu Tabuuk u socday wuxuu soo maray diyaaru Thamuud, meelihii reer Thamuud ay degganaayeen. Wuxuu yidhi ha u gelina kuwan la cadaabay ilaa idinkoo oynaya maahane. Intuu qanaac samaystay camaamadiisii soo qaatuu madaxa ku daboolay rasuulka, orod buuna ku gudbay sala allahu calayhi wasalam. War yuusan idinku dhicin, idinna asiibin wixii asiibay oo kale. Wa innakum latamuruuna musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Waad maraysaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala meelihii lagu halaagay markaad Shaam u socotaan, markaad safarley tihiin, markaad ganacsiga u socotaan, meelihii lagu halaagaad maraysaane miyaadan ku caqli qaadanayn? Subax baad maraysaan, wa bileyli baad maraysaan, kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Qul dheh marka siiruu socda dheh rasuulkii Ilaahayow fil ardi arlada dhexdeeda ku socda, humma anduruu eega oo fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiinta ee beeniyey ciribtooda. Qul dheh liman yay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada, yaa iskale, war yaa khalqaday, war yaa ma taqaannaa ay u sugnaadeen. Qul ku dheh rasuulkii Allow liman yaybay u sugnaadeen, liman mankeebay u sugnaadeen, yaa iskale oo ay u sugnaadeen maa wax kasta oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada. Su'aashaa weydii, jawaabna ha ka sugin, dad caqli leh ma ahee. Wax jawaab ah ha ka sugin, jawaabtu way caddahay, adi laftaada jawaabo. Qul lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen dheh. Qul lilaahi, qul lilaahi bay u sugnaadeen dheh, Ilaahay baa iskale. Marka hore weydii ayaga, su'aasha weydii oo u bandhig oo waxaad dhahdaa yaa iskale samaawaadka waxa ku sugan iyo arlada. Waxba jawaab ha ka sugin, arrintu way caddahee israacsiisa rasuulkii Allow. Qul lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen dheh. Kataba waa qoray Ilaahay calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda alraxmata, raxmad iyo naxariis buu ku qoray. Layajmacannakum wuuna idinsoo kulminayaa Ilaahay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame xaggeeduu idinsoo ururin. Laa rayba, Shakina kuma sugna fiihi maalintaa dhexdeeda. Aladiina kubii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, maba rumaynayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan dad khasaaraya waaye, aakhira wax u yaalaa ma laha, wanaag iyo fiicnaan ma haystaan, janno iyo darajo fiican ma laha. Sidaa darteed dadka khasaaray ee naftooda khasaaray oo khayrkii wanaagga aan helin waa dadkaan rumaynaynin. Low ay iimaan la imaan lahaayeen, camal fiican ay la imaan lahaayeen, khayrka iyo wanaagga ay badin lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u nimcayn lahaa, khayr bay gaari lahaayeen. Khasaarada waxa keenay waa rumayn la'aan. Waxay la mid tahay waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Casirkii baan ku dhaartay, insaanka oo dhan khasaaruu ku jiraa. Yaa ka badbaaday? Waa tilmaanta koowaad, waa iimaan. Ila aladiina aamanuu fahum laa yu'minuun. Marka kuwa aan rumayn waayo kuwa khasaaraya. Qoldhe liman yay u sugnaadeen maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo waalardi arlada, cidee iskale? War yaa sheegan kara maantoo samaawaadkaabaan wax ku darsada dhihi karo annaga naga mid ah? Yaa sheegan kara arlada inuu sad iyo qayb Ilaahay kula leeyahay subxaana wa tacaala? Am lahum shirkun fi asamaawaat? Ma samaawaadka Ilaahay la qaybsadaan? Ma qayb bay kaga leeyihiin? Ma wixii ay lagu samaynayay qayb ka bixiyeen? Waa ma jirta waxaasoo dhanba, waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan xaqiiqo ahayn. Sidaa darteed baana loo tilmaamayaa samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan cid la sheegan karta Ilaah inaysan jirin. Rasuulkii Allow, xaqiiqda way caddahaye, u jawaabo. Ayagu jawaab ha ka sugin ee qul lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay dheh. Kataba, waa uu qoray Ilaahay calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, alraxmata, raxmad iyo naxariis buu ku qoray. Layajmacannakum, wuuna idinsoo jamcinoo wuxuu idinku soo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaama, wuu idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda xaggeeda yaa laydinku soo ururinayaa. Laa rayba, shakina kuma sugna fiihi maalintaa gudaheeda. Aladiina kubii khasiruu khasaariyey ama khasaarayba anfusahum nafafyaalkoodana, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waxaa lagu garanayaa khasaarada inay ku dhex jiraan, ay qiimo iyo wanaag iyo faa'iido lahayn, Allana uu ciqaabi doono iimaan la'aanta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa habboon inaan Alla aaminno, khasaaradaasaan uga baxno oo ribaxii tijaaradana ugu riixno. Waayo dad buu Ilaah yidhi ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waa tijaaro iyo ganacsi aan halaag iyo khasaaro lahayn. Sidaa darteed kuwaanse way khasaareenoo waxay ku khasaareen adduun, waxay ku khasaareen aakhiro, waxay ku khasaareen meel walba. Laa rayba fiihi, qiyaamo shaki kuma jira. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda ama khasaarayba, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Walahu maa sakana fi alleyli waannahaari, wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.